Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta sidoo kale magaalada Muqdisho kula kulmay odayaasha dhaqanka ee la doonayo inay soo xulaan ergadii markaasi ansixin lahayd dastuurka, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatadii gaartay Somaliland ay geysatay maamulkii dhexe ee xilligaasi jiray, waxaana uu sheegay inay raaligelin ka siiyeen kadib kulan uu kula qaatay wadanka Imaaraadka Carabta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo.
Madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo booqday halka uu shirka uga socdo madax dhaqameedka Soomaalida ee lagu wada inay soo xulaan guddiga ansixinaya dastuurka iyo xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay odayaashaasi inay soo dedejiyaan soo xulitaanka guddiga ansixinta dastuurka iyo xubnaha cusub ee baarlamaanka ka hor bisha Agoosta ee sannadan.
Sharci ahaan guddiga madaxa bannaan waa guddigii loo aasaasay inay shaqadaas qabtaan, waxayna soo mareen duruuf kala duwan, laakiin fi nihaaya waxaa la joogaa xilligii ay gebagabay lahayn hawshooda sida ugu wanaagsan. Dowladda ama wasaaradda u xil saareed iyo internationalka dadkii la shaqaynayaba waxay welwalban ka muujiyeen in ay dhici karto haddii la isku sii jijiido daraafka in brogaraamkii dib u dhaco. Shirkii aan ku qabanay Nairobi waxaan isla soo dhaweynay hab shaqaduna u socon karto, khilaafkana looga gudbi karo, laakiin nasiib wanaa nasiib darro aan dhaho, guddigii waxaan rabnay ayaga in lagu karaameeyo inay soo gudbiyaan nuskhada oo ay adinka idin keenaan oo ay culummada u bandhigaan oo dadka ay u sharxaan. Maalinta shirku u dhacayo ansixinta dastuurkana inay noqdaan qolada dadkana u qaybisa sharaxdan, xafladna loo sameeyo loogu mahad celiyo. Laakiin hawshaasu sidii loogu talagalay kuma dhicin. Haddana labada nusqo marka laysu fiiriyey waa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin, laakiin labaduba base waxay u noqon karaan daraafkii ama dastuurkii ayay base u noqon karaan. Sidaas darteeda markii la rogrogay waxaa la isla qaatay daraafka laydin soo gudbiyey inuu noqdo midka wax lagu dhisayo inuu noqdo. Marka mas-uuliyaddaasna Allah idiin fududeeya, annagu waan idinkugu ducaynaynaa, waana idinku garab taagannahay. Waxaana rabnaa hawshii inaad gudageshiin, aada naga dedejisiin, maxaa yeele hawlo kaloo fara badan oo ama qaranka u qaban laheedeen ama danihiina aad u qabsan laheedeen ayaala waktiga noo horayna aad iyo aad ugu kooban yahay. Waxaana rabnaa howlahaas aan soo sheegnay oo xildhibaanadii in lasoo xulo, dastuurkii in lagu ansixiyo, madaxdii kale in lagu doorto, ayaan rabnaa dhammaantood inay ku dhacaan 20-ka August ka hor.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ka warbixiyey shir looga hadlayay arrimaha burcadabadeeda iyo kulan uu la yeeshay madaxda sare ee Somaliland oo uu sheegay inay kaga wada hadlayeen qodobo qeexaya sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada u furmay Soomaaliya iyo Somaliland.
Shirkii anagoo qayb galnay meesha la yidhaha Imaaraadka, laba qayb oo ahay. Qayb waxay ahayd waxaa looga hadlayay burcadbadeed. Waxaad ogtihiin dalkan mashaakilkiisa waxaa ka mid ah burcadbadeed. Burcadbadeed waa erey ku cusub af Soomaaliga oo aan hore loo aqaani jirin. Taasna waxay tusinaysaa dadka Soomaaliyeed hore inaysan shaqo ugu lahayn in ay dhibaan dadka badda maraya. Waa wax lagu faamo, laakiin nasiib darro xilligu fawdad u timiday waxaa soo baxay burcadbadeed waxa la yidhaha. Taas waxay keentay maraakiibtii mari jirtay gacanka cas, maxay ahayd, marinka cas iyo badweynta Hindiya in dhibaatooyin fara badan ka soo gaaraan Soomaalidu. Marka aada loo fiiriyo, marna waa dulmanayaal oo waxaa la boobaayo waa baddoodii, waxa sunta lagu shubaayo waa baddoodii, waxa lala diriiray waa dadka kalluumaysatadoodii. Marna ayagaa ah yani maxaa la yidhaha, yani ayagaa dhibkii sameeyey oo dhalinyarada badda ku yaacday boqolaalka qof haysata ee maraakiibta faraha badan qabsanaysa maalin walba dhibay u geysteen. Arrinta labaad waxay ahaday walaalaheena reer Somaliland oo muddo badan la kala maqnaa, aadna ogtihiin qaybtii wanaagsaneed ay ka qaateen xornimada iyo midnimada Soomaaliya.
Waxaa noo suura gashay halkaas inaan isku aragno, heshiisna lagu saxiixo, heshiiskaasna uu yahay in la wada hadlo. Maxaa yeelay labadii wada hadashaa waxaan shaki ku jirin Ilaahay idankiisa haddii ay dadaalaan inay xal gaari doonaan, laakiin haddii la kala aamusnaado, cuqda la ysu haayo, waxaa imaanaysa in dhibaatadu halkeeda ay kasii socoto. Dabcan qolo kastaba, mahadsantiin, qolo kastaba duruuftooda gaarka ay leeyihiin. Walaalaheen reer Somaliland waxay dhahaan koonfuraana dishay, annaguna waa ogtihiin oo iskuma dhaqno reer koonfur haddaan oo laftigeena dhibaatana kala gaartay, laakiin nasiib wanaag cid dhahaysa gaaraan isu taaga ma jirto. Runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Wixii dhacayna mas-uuliyaddeeda dowladda iyo nidaama iska lahaaye, looma celin karo qabiil, looma celin karo deegaan, looma yacni cid walbaa ku jirta, koonfur iyo waqooyi waa lagu wada jira.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.